Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Awdal, oo maanta la hadlayay warbaahinta, isaga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu gebi ahaanba gobolka Awdal galay xaalad degdega. Ugu horrayntii, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Laakiin waxaan mar kale ku dhawaaqayna, anigu maalin dhaweyd madaxweyne xigeenka hortiisa ka sheegay in xaaladani ay xaalad adag tahay uu gobolkan maanta ku jiro. Xukuumadda sidaan ka horeyno, anigu ka mid kahay, dee goobtii abaartu ay ka bilaabatay unbay ku mashquulsantay. Bariga aada loogu mashquulsanya, waayo bariga wuu inaga duway. Inagu dee ciddii soo gaadha at least waxay cuntay iyo xooluhu waxay cunaan iyo biyo waa la helayahay, laakiin way nagu gabaabsi, waana culays dee inaga fara badan wey. Laakiin xaggaasi dee meelaha qaar dee waxna la cunaana ma jiraan, biyanana ma jiraan, xoolihiina dee waa gabaabsi wey. Marka halkii dhibaatada ugu badnayd unbay u cararaysaa dowladda iyo guddidii abaaraha qaran. Guddida abaaraha qaran xitaa hadday isku dayaan inay soo gaaraan, malaa Gabiley ma soo dhaafaan. Hadday soo dhaafaanna malaa dilayo in yaroo 50 qof iyo waxaa. In badan oonu sheegnay, median uga sheegnay, meel kale sheegnay, culays badan baa gobolkii Awdal ku dhacay. Waxaan uga mahad celinaya dadka reer Awdal gobonimada iyo deeqsinimada ay muujiyeen. Dad baa guryahoodii maaragtay u furfuray oo maaragtay dadkii soo qaxay maaragtay la dhisay. Dad baa maaragtay, waxaan aad ula yaabay mas-uuliyiinta inta badan waxaan arki jiray aad maaragtay kar maaragtay aad u xil isu saari jirin. Iminka maayarada haddaad aragtaan Magaalo Cad iyo Diila iyo aad bay isu saareen maaragtay dadaal qeyr caadi anaan ka arki jirin mas-uul dowladeed inuu dadaal noocaas is saaro. Sababta keentana waxaa bulshadii bay ka mid yihiin, culayskii bay arkeen. Mediaha iminka waxaan ka codsanaya inay la dareemaan culayska dadkooda oo ay halkaa siyaasadda maanta ku mashquulayaan inuu ku mashquulo. Maanta waa arrin waxaan ku dhawaaqayaa xaalad adag oo gobolkeena ka jirta. Xaaladaas ma aha abaar iminkayna haysta innaga, waa culays dad inagu soo qaxay wey. Laakiin jiilaalkiina inaynugu sii gelayno maalin maalin ka dambaysa ogaada. Iminka dhaxanta habeenkii xalay iyo aynu ka seexan kari weyne, inagu guryaha iyo bustaash ka hoos jirnaa, dad baa dibadda u wadhan. Taa waxaa ka daran dee dhaxantaasi way qalajinaysaa calafkii xooluhu cunayeyna. Hadda maalin waxaynu arkaynaa markaa inay arrintu halkaa ka xumaanayso.
Isku soo wada duuba, dadka ku soo hayaamaya gobollada Awdal iyo Salal ee ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.